Haweenka iskaashatada gobolka Dikhil ayaa gudoomay lacag dhan $220,000 oo ka timid Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Istaageeridda Jabuuti. Wafdi ay hogaaminayso Wasiiradda Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Istaageeridda oo gaaray xarun goboleedka magaalada Dikhil ayaa ururada haweenka gobolka ku wareejiyay $220,000. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu dhimo saboolnimada guud ee bulshada Jabuuti. Ururada iskaashatooyinka haweenka Dikhil ayaa ka kooban 330 haween ah oo u kala qaybsan 22 guruub, kuwaas oo nolosha ka maareeya ganacsiyo yaryar oo badankiis ay ayaga isku yihiin macaamiil. Isku haynta bulshada ee heerarka kala duwan ayaa aasaas u ah ururadan haweenka ee hardanka kula jira nolosha.
Annaguna hooyo lagu saaray ma noqonine, 200 baan lacag ka dhalinay. Dhararkii dhexdeeda aan iska iibsanaynay mid baan siinay, tay usii tarxumay yarkaa maanta liitay hebe hooyo maanta hooyadaa liidata maanta dharkii qandaraaskaan siina nidhi, dharkii bay usoo walbisay 12kii gurub dharkoogii iyay ka macaashtay, ciyaalkiiba raashin ugu dhagatay macaash kolkiiba. Maanta waxaan leenahay annagu heerka maanta annagu aan marayno 10 malyuun bay maanta maraysaa, 200 wixii noogu daray kuma daray.
Kor u qaadista iyo taageeridda horumarada bulshada nolosha dhexe ee Jabuuti si ay uga qayb qaataan sare u qaadista dhaqaalaha guud ee gudaha ayaa ah mid ka mid ah himilada Jabuuti ee kobcinta ganacsatada yaryar. Garabgalka horumarada haweenka ee barnaamijka Iskaa u Shaqayso ayaa isbeddel dhaqaale ku kordhiyay magaalada Dikhil.
Maanta lacag waxay haystaan gaadhaysaa ilaa 1,600,000, wax 2 malyuun ku dhow. Shalay lacagtaa manu haynin dhexdooda intaan annagu dawladdu iman een lacag la siin, lacagtoodii ayay ka bilaabeen inay is amaahiyaan. Horta hooyadii ugu liidatay inay lacagtii amaahiyaan, dharkaa quruxda badan ay sitaan ee lagu garanayo gruub kastaba magaciisa iyo dharkiisa, iyo hooyadii ugu itaal yarayd siiyeen 20,000 amba 30,000 oo faran intay yihiin dadku siduu ugu deeqo dharku. Hooyadaa lacagtay ka macaashtay way haysatay, dibba u amaahisay. Lacagaha caynkaasi amaahda ilaa maanta 7daa bilood socdana waxay gaadhaysaa 19 malyuun ayay gaadhaysaa. Kolkaan isku soo gebagabeyneen soo xisaabinay, kalsooni waa inay jirto. Hooyada maanta amaah la siiyo ee bixin kari weyda wayna hooyooyinkii kale ka bixin karaan.
Lacagahan lagu wareejiyay ururada haweenka ayaa qayb ka ah lacagaha sanduuqa horumarada bulshada oo loogu talagalay inuu gaaro dhammaan gobollada dalka Jabuuti.